Madaxweyne Farmaajo ayaa toddobaadka soo aadan waxaa lagu casuumay shirweynaha caalamiga ah ee looga arrinsanayo ama lagu maamuusayo hogaamiyaasha iyo halyeeyada Afrika soo maray, gaar ahaan kuwa loo arko inay si nabadgelyo ahi dalalkooda ugu adeegeen. Geesta kalena, caawa guriga Madaxweyne Farmaajo waxaa ku sugan saraakiil ciidan oo qeyb ka ah saraakiisha loo arko inay taageero ama cudud u yihiin madaxweynaha, kuwaas oo iyagu hore u sheegay inay garab buuxa u yihiin Madaxweyne Farmaajo si looga badbaadiyo kooxda qowleysatada ah ama kuwa shuftada loo arko ee dalkan gaarsiiyey meeshii ugu xasaasisaneed. Macluumaadkaas iyo arinta ka qaybgalka kulan weynahan caalamiga ah oo madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame Madaxweyne Farmaajo uu ku casuumay ayaynu diiradda saareynaa. Haddii aad daawatay warbixintii tan ka horeysay, waxaad ogaatay macluumaadka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka halka ay mareyso, iyo sidoo kale arinta ku aadan abaabulka ciidanka la filayo in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyadoo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyeyna ay ka jiraan aagga Miranaayo. Aynu ku horeysiinay, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa in toddobaadka soo aadan uu booqasho taariikhi ah isaga oo aan xil haynin uu ku gaaro magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, halkaasi oo si rasmi ah loogu casuumay shirweynaha iyo xafladda lagu maamuusayo hogaamiyaasha Afrika iyo halyeeyada loo arko inay qaaradda madow ka shaqeeyeen arrimaha nabadeynta, si nabadgelyo ah oo la isku haleyn karana u gaarsiiyey xagga dhaqaalaha iyo horumar la taaban karo. Halyeeyadaas waxaa qeyb ka ah kuwa dhintay iyo kuwa nool oo loo arko inay saameyn siyaasadeed oo nabadgelyo ahi ka shaqeeyeen. Madaxweyne Farmaajo waa hogaamiyaha sagaalaad ee lagu casuumay inuu si rasmiya uga qeyb noqdo shirweynahan caalamiga ah. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa munaasabadan wuxuu ugu magacdaray maamuuska ahliyada iyo xuska kuwa loo arko inay qaaradda si nabadgelyo ah ugu adeegeen. Waxaa qeyb ka ah madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela oo isagu laga xusi doono munaasabadaas, waxaana laga akhrin doonaa taariikh buuxda oo ku aadan sida uu dadkiisa iyo dowladdiisa uga shaqeeyey isaga oo aan colaad abuurin. Marka laga soo tagana Nelson Mandela, waxaa sidoo kale la eegi doonaa taariikhda madaxda kale ee Afrika, sida madaxweynaha dalka Botswana iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka la yiraahdo Zimbabwe, kaas oo inta badan laga xusi doono qeyb ka mida taariikhdiisa. Inta badan haliyada lagu casuumay munaasabadda waxaa loo arkaa hogaamiyaal si nabadgelyo ah ama nabad ah u adeegay. Tusaale ahaan, Madaxweyne Farmaajo waxaa kaalintan uu kasoo geli doonaa intii uu talada hayay guulihii taariikhiga ahaa ee uu dalka gaarsiiyey marka laga hadlayo xagga nabadgelyada, la dagaalanka kooxaha nabadda diidan ama argagixisada caalamiga ah iyo arrimaha dhaqandhaqaale ee bulshada. Farmaajo sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa madaxdii Afrika ee hindisay in la sameeyo barnaamijka dhaqanka isdhexgalka bulshada Bariga Afrika, kuwaas oo inta badan munaasabadahooda ku qaban jiray dalalka Yurub, waxaana munaasabadaha loo soo wareejiyey sanadihii 2019 ilaa 2020 dalalka Afrika. Munaasabadii ugu horeysana waxaa lagu qabtay dalka Morocco iyo sidoo kale dalkan ay martida ku noqon doonaan toddobaadka soo aadan ee Ruwanda, caasimadiisa Kigali. Madaxweyne Farmaajo wuxuu munaasabadda ka jeedin doonaa khudbad taariikhi ah oo ku aadan sida uu u arko in halyeeyada nabadda iyo geesiyaasha Afrika tusaale looga qaato, sida madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela oo ahaa haliyey taariikh ku leh qaaradda Afrika marka la fiiriyo jaantuuskiisa iyo kaalintii halganka midabta koorka ee dalkaasi. Inkastoo madax musuq maasuq lagu eedeynayo ay munaasabadda tegi doonaan, haddana waxaa la fiirin doonaa sida ay kaalin mugleh uga qaataan jeedinta khudbadaha xasaasiga ah ee arrinta muhiimka ah. Madaxweyne Xasan oo talada Soomaaliya hayay muddo 4 sano ah, haddana muddo xileedka uu ka idlaaday, kama mid ahaa martida qaaska ah ee lagu casuumay munaasabadda. Munaasabadan gaarka ah ayaa la sheegay inay kusoo aadeyso xilli wargees ka soo baxa dalka la yidhaahdo Botswana uu toddobaadkii hore daabacay sheekada ku aadan madaxda ugu musuq maasuqa badan qaaradda Afrika, waxaana soo galay liiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jimcihii lasoo dhaafay muddaxileedkiisa uu ku ekaa. Gaar ahaan waxaa lagu eedeeyey arinta luunsashada hantida dadweynaha, barakicinta iyo cagajugleynta dadka ee sida xorta ah aragtiyadooda usoo bandhigaya. Sidoo kale waxaa kaalintaas lagu xusay oo lagu muujiyey jaantuuska madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Zimbabwe oo hadda ah madaxweynaha dalkaasi Emmerson Mnangagwa, oo isagu lagu eedeeyey hogaamiyaha ugu musuq maasuqo badan marka ay timaado lunsashada hantida dadweynaha, kaabayaasha dhaqaalaha, xitaa dakhliga kasoo xarooda warshadaha dawliga ah ee dalkaasi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaas oo kale waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuq baaxad leh iyo xitaa wax ka baxsan xadka aadantinimada inuu ku kacay. Eedeymahaas waxay ku soo aadayaan xilli magaalada Kigali ee dalka Ruwanda ay martigelin doonto munaasabadan gaarka ah ee madaxda Afrika iyo sidoo kale haliyeeyo loo arko inay ka shaqeeyeen nabadeynta, horumarinta arrinta dhaqandhaqaale iyo arrimaha kaabayaasha muhiimka ah ee dalalka ay madaxda ka ahaayeen. Farmaajo isaga oo aan weli talada hayn in lagu casuumo munaasabad heerkaas la eg waxaa loo arkaa guul muhiim ah oo taariikhi u ah hogaamiyaasha iyo sidoo kale taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan taageerayaasha ku sugan gudaha Soomaaliya iyo kuwa ka baxsan. Dhinaca kalena, guriga madaxweyne Farmaajo caawa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo baaxad leh xilligii gurigaasi ay ku sugan yihiin saraakiil loo arko inay garab buuxa u yihiin. Saraakiisha la sheegay inay joogaan oo macluumaadka ay noo xaqiijiyeen ila ka agdhow madaxweynaha waxaa qayb ka ah Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade, oo isagu goob fagaaraha hore uga caddeeyey inuu garab buuxa u yahay madaxweynaha, xitaa haddii ay xaaladda faraha ka baxdo ama xitaa uu dhaco qalalaase hor leh oo baaxad leh oo waxyeelo ay ka dhalan karto. Sidoo kale, Jenaraal Xasan Jaamici ayaa ka mid ah ragga sida gaarka ah maalmihii lasoo dhaafay si joogto ah u booqanayey guriga madaxweyne Farmaajo, oo diiradda saarayey in madaxweynaha garab buuxa loo noqdo, islamarkaana laga taageero ololihiisa ku aadan doorashada iyo sida uu mar kale u noqon lahaa hogaamiye dalkan majaraha u qabta. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loo arkaa siyaasiga ugu fursada badan ee sanadkan 2026 ilaa inta laga gaarayo sanadka 2027, oo la qorsheynayo in doorashooyin dimuquraadiyad leh ay ka dhacaan Soomaaliya. Tusaale ahaan, Farmaajo oo noqday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Soomaalida waxay soo tijaabiyeen laba jeer. Markii uu noqday ra-iisul wasaare dowladdii ee ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Shariif, waxaa Soomaaliya uu gaarsiiyey ama xitaa uu qaabeeyey nidaamka maaliyadeed, iyadoo oo sidoo kalena uu bilaabay, sida uu waraysi ku cadeeyey madaxweyne Farmaajo, mushaaradkii ugu horeeyey ee ciidanka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la filayaa inuu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda. Arrimaha ay siyaasiyiinta ama xitaa ay ciidamada sida gaarka ah ugu taageerayaan waa inuu aaminsan yahay dhismaha ciidanka iyo awoodsiinta qarannimada Soomaaliya. Haddiiba uu noqdo qofka ugu fursadda badan, waxaa loo arkaa in Soomaaliya ay ku tallaabsan karto guulo waaweyn oo taariikhi ah. Marka lasoo qaato arrimaha dhismaha ciidanka, waa tallaabadii ugu weyneed ama ugu baaxadda saraysay ee la gaaray horbaba markii uu ku guuleystay doorasho dhacday sanadkii 2017-kii, markaasi oo uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda ama madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo, marka laga soo tago dhismaha ciidanka iyo qaabeyntooda, waxa uu ku guuleystay arinta nabadeynta Soomaaliya ama bulshadii kala irdhowday 30kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo colaad baaxadle ay ka dhexaysay tan iyo markii ay burburtay dowladdii xooganeed ee dalkan oo uu hormuud u ahaa, Allah u naxariistee, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Xagga dhaqaalaha, istaraatiijiyadda diblomaasiyadda iyo sidoo kale in Soomaaliya la tuso inay guulo baaxad leh ay gaartay ama Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar muddo yar oo uu talada hayay madaxweyne Farmaajo, waxay ahaayeen waxyaabaha hortaminta u leh dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidanka marka la eego, hadda waxa ay si gaara u taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo. Haddiiba xaaladda faraha ay ka baxdo, waxaa loo arkaa inuu noqon karo siyaasiga ugu dhow ee hela badbaadada ama taageerada ciidamada. Goorsii horeyse xitaa waxaan ogaanay in ciidanka Ilaalo Qaran oo tirabeel ah, kuwaas oo madaxweyne Xasan uu kala diray, inay abaabul muujinayaan oo ay madaxweynaha garab istaag u muujiyeen. Tusaale ahaan, ciidamada Ilaalo Qaran waa ciidankii ugu awooda sareeyey oo haysta tababarka jireed iyo midka maskaxeed, waana ciidan gaarayay 5000 oo askari oo lagu soo tababaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Heshiis dhex maray dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya ayaa guushaas lagu gaaray. Ciidankaas waxay ahaayeen ciidan loo arkayey inay maleeshiyada Al-Shabaab ka xoreyn karaan Soomaaliya mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddana waa ciidanka ugu muhiimsan ee guul la isku haleyn kara keeni karaa haddii qalalaase uu dhaco, si nabadgelyo ahna dalkan talada ugu wareejin karaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada iyo saraakiisha ku sugan guriga madaxweyne Farmaajo waxa ay muujinayaan kuleel siyaasadeed oo ah in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay siyaasiga loo arko inuu ka nadiifsan yahay siyaasiyiinta kale marka ay timaado xagga musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Marka Xasan la barbar dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu geystay Tacadiyo iyo goodfallo ballaaran oo baaxad leh. Waad ku mahadsantihiin haddii aad dhammaadka nala soo gaarteen, kuna soo bira kanalkan.